Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin Waraf TV. Run ahaantii dhakhtarkan City Hospital oo ama Biki Hospital sida loogu yeero, kolley magaca magaaladaba dadka loogu yeedhaan oo Biki Hospital baa la yidhaa. Dhakhtarku xaqiiqiyan wuxuu kamid yahay adeegyada laga helo degmada Guuta Biki ama magaalada Bikeed si guud, si gaara. Kolley cusbitaalku waa cusbitaal weyn oo general hospital ah, adeegyo aad u ballaadhana baxsha. Magaalada markaan eegno, fursado badan oo iyuu kusoo kordhiyey. Kow, oo adeeg buu horta bulshada siiyaa, oo adeeg ayna bulshada waqtiyadii hore heli jirin ayay ka heshaa oo cusbitaalkan intuu yimid ay ka helaan. Isbitaal degmada magaaladan, degmadan iyo degmooyinka u dhow gobolkaba, ilaa lix degmo gobolka, adeegaas way ka heshaa oo magaalada adeeg buu siiyaa. Noocyada adeega asaasiga ahaa, hadday tahay tusaale adeegyada muhiimka ah la bixiyo, hooyadii dhallaanka tusaale haddaan usoo qaadano, dhalmadii hooyada uurka la socodkeygii, tallaalkii ciyaalka, adeegyadii asaasiga ah way ka helaan oo cusbitaalkan bay ka helaan. Waxaa kaloo ay ka helaan fursado shaqo iyuu usoo biiraya magaalada, oo dee intaasoo bulshada ka shaqeysa noocyada kala duwan. Kolley xirfadlaha dee way ka shaqeeyaan, shaqaalaha kale supportive staffka la yidhahdaa ama caawiyaha oo dhan halkan waa shaqaalihii magaalada oo fursado shaqo iyo sidaas lamida ka helaan. Waxaa kaloo ay ka helaan magaalada madaratan kusoo kordhiyey in intaasoo bulshada ay imato oo u imato cusbitaalka dartii adeeg doonaysa magaalada. Marka dakhligii magaalada in kor u qaadaya fursadaha uu kusoo biiriyay bay kamid tahay, waayo intaasoo bulsho imata oo noocyo kala duwan, dad adeeg doonaya iyo dad cusbitaalka qiimeyntiisa iyo howlo kale u imanaya labaduba. Dee magaalada waxay kusoo kordhinayaan saacadaha joogaan magaalada, dakhli bay kusoo kordhinayaan oo adeeg bay kusoo kordhinayaan. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo fara badan ba uu kusoo kordhiyay cusbitaalku si guud markaan si gaar markaan uga hadalno magaalada Biki.
Bal dhakhtarkan in la helo faa'iidooyinka bulshadan gobolka uu u leeyahay, bal maxaad ku tilmaami kartaa si guudba degmooyinka galbeedka oo kale?
Dhakhtarkani faa'iido weyn buu u leeyahay bulshada. Cusbitaalkani inuu halkan ku yaalay, kolley markaan si gaara uga hadalo hawlihii socday, dee lafdhabar buu ahaa inuu weyn ee ka dhacay maaragtaanay galbeedka gobolka City. Si gaara haddaan si caam u hadalo oo si bulshada guud u hadlaano, dee adeeg intaas oo kilomitir loo doonan jiro, meesha ugu dhow yahay Dirdhaba ahayd ee laga heli jiray ayaa laga helayaa Biki. Markaas dadku adeegii oo usoo dhawaaday waa shayga koowaad. Laba, dadku adeega markay xitaa Dirdhaba u tagaan, dee luqadda kuma hadlaan dadka, luqadaha kale dadka Soomaalidu aad bay ugu kooban yihiin oo dad kuma hadlaan. Markay Dirdhaba tagaan, dhibaatooyinka kale la kulmi waxaa kamid ahayd luqadda, oo luqadii rabshad bay kale la kulmi jireen. Laakiin halkan at least, inkastoo ay weli jirto dhibta luqadda, uunan haysanin dad Soomaaliya oo ku filan oo luqadda garanay. Dhawaana aan ogeysiyo ka soo saaray hawshaas oo iminkana mar labaad ku celinay cid kasta oo danaynaysa oo buuxinaysa shuruudaha ee madaratan ay la socday warqadaas adeegan soo saarnay inay shaqada soo dalbato, diyaarna aanu nahay inaan qaabilo. Haddana si un bay u helayaan dad dhaama oo luqadii iyo cid ay garanayaan iyo u turjuma ay u helayaan. Marka waxa weye waxaan odhan karnaa adeegii oo usoo dhawaaday bulshada kow, oo meel dhow ay ka helayaan, isagoo oo wata noocyadiisii takhasuska, ilaa iyo 13 nooc oo takhasus, ilaa 14 nooc markaan ilkaha ku darno oo si gaara aan hadda uga shaqeyno, ilaa 14 nooc oo takhasus ayaa cusbitaalka ka howlgala. Marka adeegyo dee waxyaaba naga dhiman weli way jiraan oo dadka u refer garayno, laakiin haddana waxaan qabaa adeegyo wanaagsan inuu bulshada kusoo kordhiyey oo usoo dhaweeyey, loo soo dhaweeyey adeegii bulshada, loona qalabeeyo run ahaantii, oo xukuumadduna ay muhiimad weyn iska saartay oo loo qalabeynta iyo xirfadlihii baan u diyaarinay, dadkiina dee iyagoo deegaankii jooga adeegii helayaan. Koley inahaasaan kusoo koobina.
Bal shaqooyinka ugu fiican ee sanadkan markaad fiiriso dhakhtarka, shaqooyinka ugu fiican oo sidaada wuxuu qabtay, bal uu qabtay maxaa kamid ah sanadkan?
Kolley sanadkan dee adeegyadii asaasiga anagoo hayna ee sanadkan cusub ee markaan ka hadalno 2017-ka taariikh tirsiga waddanka Ethiopia, adeegyada aan soo kordhinay bilowgii sanadkan waxaa kamid ah qaybta la yidhaahdo anesthesiologist departmentiga ama anesthesiologistiga ee takhasus ah. Marka hore degree iyo master baa shaqeynaya qaybta dadka soo xisa weeyaan, laakiin hadda specialist baan keenay oo takhasuskaas ku leh. Qaybtaasi wuxuu naga caawiyaa uu ka shaqeeyaa qaybtan la yidhaahdo ICU-ga ama intensive care unit-ka, ama dadka xaaladoodu aadka u liidato iyuu maaragtanay iyuu isaga gacanta ku haya, isaga naga caawiya. Markaas fursado badan oo adeega uu kor ugu qaadayo ama daryeelka bukaanka inuu kor u qaado iyo wax badan naga caawinaya. Hadday tahay qaybta mechanical ventilatorka, mashiinada dadka lagu xidho oo kale, daryeel waxay u baahan yihiin iyo sidii loo daryeeli lahaa bukaanka qayb weyn buu ka qaadanaya. Qaybaha aan soo kordhinay waxaa kamid ah sanadkan ilkaha, qaybta ilkaha oo kale. Sanadkan baan bilownay. Xaqiiqan waan shaqeynaa, wax badan bay qabataa. Xilli dhowna waxaan rajeynaa inaan xitaa qaybtii private wingiga ama sida gaarka ahayd ee dadkan qurxinta ilkaha xidho oo kale anaan bilowno ayaan rajeynayna, iyadana joon dhamaystirno, laakiin wixii kale ilkaha wuu caawiyaa. Waxyaabaha kale imika soo kordhina waxaa kamid ah Emergency medicine and critical specialist baa jira oo iyagana keenay, oo ah dadka ku takhasusay dadka xaaladda degdega ah, emergency-ga, qofka xaalad degdega lasoo gudboonaato oo takhasuskii ah, oo isaguna wuxuu si gaara u handle garanaya qaybta emergency-ga ama qaybta degdega, isaga maarata daryeelka si guud u siinaya bukaanada oo maarata halkaas ku handle garanaya, kolkaana specialistiga kale yuu u gudbinayaa oo u tabinaya. Kolley qaybahaas waxaa kaloo kamid ah inaan maaragtaanay ballaarinay adeegyada asaasiga ah oo dee kuwii kolka hore jiran aan sii xoojinay, hadday tahay qaybta lafaha, qalliinka guud ee internal medicine ama qalliinka xanuunada dadka waaweyn, qaybta ciyaalka, qaybihii horena kolley aan sidoodii usii joogtayno oonaan usii wadno. Anaan rajaynaa insha Allah inaan sii ballaarino. Qaybahaas baa kamid ah ilaa hadda adeegyada aan sanadka soo kordhinay.
Maxaa is leedahay dhakhtarkan uu u baahan yahay oo sanadka cusub ee 2018-ka gobolkan u dhashayna ay u baahan yihiin inay ka qayb qaataan yani?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Si guud horta hala isbitaalkan u gaar haddaan ku horeeyo, isbitaalkan trauma center ba hadda meel fiican maraya, insha Allah inaad aragtiin dartiin aan rajaynayo. Trauma centerku haddii uu dhammaado waa qaybta lagu qaabilo shilalka iyo wixii maarata dhaawacyada iyo qaabilsan tahay. Qaybtaas marka la yimaado, dhakhaatiirtan hadda joogta qaar kale oo dheeraad ay uga baahan tahay. Tusaale, waxay u baahan doontaa neurosurgery ama kuwa neerfiyada ku takhasusay, qayliinka neerfiyada ku takhasusay way u baahan doontaa. Waxay kale u baahan doontaa qaybtan la yidhahdo iyada cayntooda kuwa hawlgali kara plastic surgery-ga la yidhahdo iyo iyaga cayntooda ku hawlgali kara iyo qaybo kale oo muhiim. Marka maxay u baahan tahay kuwa marka la qalabiyo kabacdi dee waxyaabahay u baahan doonto waxaa kamid ah CT scan oo kale way u baahan doontaa. Haddii CT scan oo kale la awoodo oo la isku dubarido inay u baahato, waa waxyaabahay u baahan doonta. Imikadana loo baahan yahay xaqiiqiyan oo halkan management imika tusaale xanuunada hadda aan ku sheegi karo, emergency medicine markuu joogo internist haysato, qof hadduu stroke ku dhufto xanuunka la yidhahdo ama dadkeena ay yidhahdeen paralysis-ga, qofku CT scan in la kiciyo u baahan yahay. Si loo stroke laba nooc buu qaybsama, qayb ischemic iyo qayb hemorrhagic. Inaad kala saartid bukaanka waxaad u baahan CT scan inaad kicisid. Marka markaan ku leedahay ischemic waa dhiiggo maskaxda ka xidhmay, hemorrhagic markaan ku leedahay waa dhiiggo maskaxda ku furmay. Marka dawadoodu way kala duwan tahay labadii, laakiin maxaa ku kala duwan? CT scan inaad hesho. Laakiin imika waxyaabaha oo kale CT scan waan dirnaa oo dee ma iyo annagoo dhakhaatiirta hayna waan dirnaa. Waxaa kale oo qaybaha u baahan yahay, waxaa kale oo si guud gobolka aan odhan lahaa, waayo haddii hal cusbitaal ama halkan baha laga furo ama shan ilaa laga fure, lafdhabara bulshada ay aad ugu baahan tahay qaybtan keliya dialysiska la yidhahdaa, hemodialysiska la yidhahdaa ama keliya maydhid, waa baahi gobolka jirto. Intaasoo bukaan ayaa jira oon dirno dialysis aan u dirno. Haddadan way joogaan isbitaalka, shalay qaar baan dirnay, maalinka hore marata axadii bukaano kale aan ilaa Jigjiga u dirnay. Meesha noogu dhow een ka helno waa Dirdhaba Saabiyaan, saddex mashiin baa yaala, waxa ma awoodi kara. Waxa qura ay noo dhexgeliyaan mararka qaar waa hadduu yahay bukaanku acute kidney inuu jiro noocan la yidhahdo, keliya xanuun cusub hadda ku dhufta uu yahay. Qofka waxaa laga yaabaa laba jeer ama saddex jeer keliya marka loo baydho inuu u baahan waayo oo maarataane ka bogto. Laakiin qofku haddii uu chronic yahay, dee inuu soo noqnoqdo u baahan yahay oo kolba noogu soo noqnoqdo. Hawshaas xaqiiqan already qurba joogta waxoogaa way bilaabeen oo qalab cusbitaalka dhawaan kusoo socon wax soo gaaraan ba, laakiin ma dhamaystirno. Saddex mashiin baa ku jira saan xogta ku hayno, laakiin waxaa jira mashiino biyaha filtareeya, mashiinadii lama socdaan, mashiinadii biyaha filtarinaya oo kulliyaga cayntooda kharash ku baxayaan lama socdaan. Kuwaas haddii lagu daro hawshana la fanigeliyo, cidda gacanta ku hayso oo dee NGO la sameeyo, kharash badan buu u baahan yahay oo cid gacanta ku hayso isku dubro NGO kale. Imika tusaale Jigjiga dialysis center baa ku yaala. Dialysiska Jigjiga ku yaala shaqaalaha waxaa gacanta ku haya cusbitaalka referralka, laakiin managementiga xafiiska caafimaadka mararka qaar uu caawiya, laakiin sida kale hay'ad Amal la yidhahdo gacanta ku hayso, hay'ad baa gacanta ku haysa. Markaas gobolka in si guud gobolka inta laisku tago, qurba joog, qaran joog iyo xukuumadda, in gobolka meel dialysis la helo, bulshada aad bay ugu baahan tahay.
Maxaa kaloo ku daraysaa ama fariin u daraysaa bulshadooda is leedahay waa in loo baahan yahay in lagu xoojiyo?
Xaqiiqiyan kolley dee cusbitaalku imika tusaale anaga cusbitaalku dhismihiisu yar yahay, waayo cusbitaalku way badan yihiin. Wixii ugu muhiimsanaa waan taabtay. Marka cusbitaalkan dhismihiisa in la ballaariyo, intaas oo iyadoo lagu daray haddana dhinacyada la durkiyo, waxyaabo kale oo xitaa dhismayaashaan ku shaqeyna way iska kooban yihiin, in dhismayaasha cayntooda la ballaariyo, waxaa la kala saarsaaro waa waxa loo baahan yahay. Waxaa kaloo muhiima gobolka bulshada aan u diri lahaa, gaar ahaan dadka ganacsatada, in gobolka loo sameeyo gaadiid dadka qaata. Waxaa weeye qofka Casbili ka imanaya, qofka Bariweyn ka imanaya, qofka Erar ka imanaya, Erar iyo Afdam baad moodaa imika inay waxoogaa baasha foorsada la yidhahdo la isticmaalo xagga transportationka. Qofku waa inuu marka uu liito ee uu aad u dhaadhaco ambulance loo baahdo la keeno mooyaane, qof xanuunsanaya gaadiid uu raaco oo intuu nool iska bixiyo uu geynayo oo celinayo ma jiro.
Saas daraaddeed dadka waxaan ka codsan lahaa in bulshada hantida haysata inay at least inay eeginba faa'iido ka soo galaysa, bal haddii ay bilaabaan berri ka maalin dadku way la qabsanayaan, laakiin in la helo baabuur dadku ay raacaan si adeega bulshaduna ay u soo doonato uguna noqdaan, in la helo baabuur adeeg transportation ama wixii adeegii baabuurtii la raacayay socdaalka dadku ay u kala gudbayeen magaalooyinka in la helo, ay bulshadu taa ka qayb qaataan. Aad baan soo jeedin lahaa ganacsatada.